Jibsa baashi.
Maya.
Ugu soo xidho dugsiga soo may.
Maya, wallaga.
Dee kama doonsa uga soo dhigay.
Maya, wallaga.
Waxaan maxaa kugu googoy dhulkan oo dhan waxaan waxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walba inoo maqlaysiina, ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland, Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobada xasaasiga ah ee deegaanadaas aanin kaga haynana waxa uu yahay deegaanka Qorilugud oo lagu qabtay maxaabiista ka mid ahaa askarta maamulka Waqooyi Bari ayay si aad ah oo ka baxsan bini'aadanimada ay ula dhaqmeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa halkaasi la garaacay qaar ka mid a maxaabiistii la qabtay, indhaha laga xiray, kadibna meel barxada inta la geeyey laga duuba muuqaalo. Xaaladda Qorilugud iyo Shanta Geed ayaa aad u kacsan, waxaana si weyn halkaasi maanta looga dareemayaa xiisad culus oo u dhexaysa maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhinaca gobolka Sanaagna mar kale ayay cirka isku shareertay xaaladda halkaasi ka jirtay. Waqadariya iyo deegaano kale ayaa guud ahaan la sheegaya in si weyn maanta mar kale xiisadoodu ay hawada isugu shareertay. Deegaanada xaaladdu aad uga kacsan tahay ee ka kala tirsan deegaanada ay gacanta ku kala hayaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland waxaa ka mid ah Shanta Geed, Waqadariya iyo halka lagu magacaabo Carmaale, Shidan iyo deegaano kale. Waxaan halkaasin kaga haynaa faahfaahin dhammaystiran. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada milatarigu ay ka fulinayaan deegaanada gobollada Awdal iyo Salel oo maanta ay ka dhalatay dhibasho iyo dhaawac tirabeel ah. Waa hagaaga. Muddooyinka ugu dambeeya waxa aad isu soo taraysay xiisadda u dhexaysay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo ka aloosan xadka u dhexeeya gobollada Togdheer iyo sidoo kale gobolka lagu magacaabo Sanaaga iyo Sool. Waxaa xadkaasi ay wadaagaan gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn iyo Togdheerba iyo deegaanada u dhexeeya muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaa xiisad colaadeed. Waa hagaaga. Muddooyinka ugu dambeeya waxa aad isu soo tarayay xiisadda colaadeed ee soo xoogaysanaysa, taasi oo u dhexaysa maamulada Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalka ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay deegaano dhowr ah, kuwaas oo ka mid yihiin Shanta Geed oo shala sidoo kale la isku fara saaray, Waqadariya, Carmeela iyo sidoo kale Shidan. Halka lagu magacaabo Qorilugud ayay ahayd goobtii ugu cusleed ee maanta ee ka dhacda dhacdada layaabka leh. Halkaas ayaa waxaa lagu qabtay maxaabiis ka mid ah dadka u dagaalamayay maamulka Waqooyi Bari. Halkaasi kadib waxa ay ku sameeyeen ciidanka Somaliland inay aad u garaacaan, muuqaalo ka soo duubaan, iyagoo weliba u isticmaalaya eraya la yaab leh dadka ay gacanta ku dhigeen. Xaaladda Qorilugud, Shanta Geed iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada ku xeeran ee u dhexeeya gobollada Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool ayaa aad isu soo taraya, waxaana xilliga kan la dareemaya gurmadyadii ugu cuslaa ee ka ambabaxaya magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Jiidda hore ee dagaalka ayay ciidamadu kusii qufmayaan, halkaana waxaa gaaraya milatariga labada dhinac, kuwaas oo qolo walba qolada kale ay doonayso inay deegaanada ka saarto. Goobta lagu dagaalamay shalay oo ahayd Shanta Geed ayaa mar kale hadda laga maqlayaa qablanka rasaasta, waxaana halkaasi wararka aynu ka helaynaa xaqiijinayaan in deegaanka lagu magacaabo Qorilugud oo xaalkiisu maanta faraha ka baxay, iyadoo maamulka Waqooyi Bari uu qorshahoodu yahay inay maxaabiista halkaasi looga qabtay ay mar kale dib u soo ceshtaan xorriyaddooda, halka Somaliland ay doonaysa inay guud ahaanba gacan ku haynta deegaanka ay si weyn u adkaysato. Maalmihii ugu dambeeyey maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaa ka bilaabay deegaanada ku xeeran gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaanba deegaanadaasi duulaano iyo dagaallo cusub, kuwaasoo dhex marayay labada dhinac. Dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanada iska dhacay ilaa gobolka Sanaag ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale la dareemayaa gurmad aad u xoogan. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa go'aano kama dambaysa lagu siiyey inay ku howlgalaan dagaal culusna ay ku qaadaan deegaanada Waqooyi Bari si ay uga soo afjaraan guud ahaan. Cabdi Madoobe ayaana bilaabay qorshe adag oo arrintaasi kaga hortegayo. Mahad Cabaashe oo maalmihii ugu dambeeya ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, Cabdiraxmaan Cirina halkaasi mas-uuliyad uga dhigay, ayaa mar kale dib loogu soo celiyey deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ciidamo uu hogaaminayo ayaa ka soo ruuqaansaday magaalada Burco, iyaga oo doonaya inay gaaraan deegaanada la isaga soo horjeedo oo dagaalka culus oo ka jiro. Muddooyinkan dambe waxaa si weyn deegaanada ugu soo kordhaya xiisadda colaadeed. Ma jirto wax waanwaan ah oo labada dhinac ay doonayaan inay wax ku xaliyaan. Sidoo kale labada hoggaan waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdilqaadir Ow Cali Firdhiye si guud ayay ugu aamuseen arrinta, waxayna u muuqataa si hoose in loo karinayo xaaladda loogana hortegayo tillaabooyin adag oo halkaasi dowladda federaalka ay Soomaaliya ay qorsheynaysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn lug ula arrintan, waxaana qorsheedu yahay deegaanada maamulka uu ka arrimanaya waqooyi bari Soomaaliya inay halkaasi gaarto lana gaarsiiyo doorashada qof iyo cod, iyadoo dhowaan la qorsheynayay deegaanadaasi inay ka bilowdaan doorashada golaha deegaanka, kadibna halkaasi la geeyo sanaadiiqda, kadibna ay suurto gashay in guud ahaan doorashada xildhibaanada laga soo dooro jira deegaanada Somaliland iyo sidoo kale Puntland qaybo ka midaba lagu qabto magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa hadda wararka aan ka helayna waxay noo xaqiijinayaan in shir deg dega isugu yeereen guddiga amniga madaxweynuhu oo uuna kala hadlayo sidii loo adkay lahay xaaladda deegaanka. Shirka golaha wasaaradda ee dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya maanta waxaa looga hadlayay adkaynta amniga, ka dabatagga dhacdooyinkii ka dhacaya Qorilugud iyo sidoo kale dagaalka culus ee hadda jira iyo sida ay suurtagal tahay in arrintaasi looga howlgalo. Wasiirka amniga dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ayaa si cad loo faray inuu qaado tillaabooyin aysan cawaaqibkeeda Somaliland mahdi doonin, waxaana maantay mar kala go'ay xiriirka ka dhexeeyey waddada iyo guud ahaan isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gudbayay deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari. Arrintan ayaa keenaysa mar kale in xaaladda nolosha ay dadku aad u sii adkaato, maadaama tii ammaan awal ay faraha ka baxday. Si gaara markaan u eegno Qorilugud, Waqadariya, Shanta Geed iyo sidoo kale Carmaale iyo deegaanka lagu magacaabo Shidan, dhammaantood maanta waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo aad u culus. Xiisadda waxaa la xaqiijiyey inay jiraan maxaabiis halkaasi lagu kala qabsanayo, sidoo kalena ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Dagaalku wuxuu toos ugu dhexeeyaa maamulada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Odayaal dhaqameed kala duwan ayaa ka hadlay magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, waxayna guud ahaantooda midba midka kale ku eedeeyey in dhinaca kale uu duulaan soo sameynayo. Halka odayaashu ay ka hadlayaan oy xaaladda si adag u cabireen, ma jirto wax mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo arrintaani ka hadlay. Dhanka kale, sida aan ku helayno xogta ka imaanaysa magaalada Hargeysa, sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa maanta isna looga hadlayay amniga deegaanada dowladda Somaliland, waxaana halkaasi ishir guddoominaya madaxweyne Ciro. Waxaa si gaara looga hadlay sida ciidanka milatarigu ay u xoojin lahaayeen howlgallada ay ka wadaan gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Togdheer iyo Laascaanood inta u dhexaysa. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay sida muuqata xuduudda maamulka Somaliland inay soo koobmayso, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay saraakiisha iyo ciidamada ammaanka, saraakiisha hogaaminaysa iyo askartuba iyo wasiirka amniguba inay ka shaqeeyaan iyo ka gaanshaandhigu sidii guud ahaan loo soo celi lahay meeqaamka ciidamada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inaan mar dambe la aqbali karin in maalinba deegaan laga soo jarayo Somaliland. Gobollada Awdal iyo Salal ayuu ku tilmaamay kuwo ku jira xaalad halisa. Gobolka Sanaagna aad ayuu uga deeriya maanta shirkiisii uu shir guddoominaya golaha wasiirada. Sidoo kale wuxuu waxa laga xumaada ku tilmaamay in dagaalku hadda uu soo galay gobolka Togdheer, kaasoo ay beegsanayaan ciidamada maamulka waqooyi bari. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in bulshada Somaliland ay maanta u muuqdaan kuwo sii kala qaybsamaya, aana u jeedin midnimadooda, wadajirkooda iyo siday uga gudbi lahaayeen xaaladda adag. Waxa uu ku amray dhammaan saraakiisha joogta furimaha hore ee dagaalka inay xoojiyaan howlgalkooda, wixii saanad iyo taageeray u baahan yihiinna si deg dega loola gaaro. Wasiirka amniga oo amran ayaa loo sheegay inay taasi deg deg ah inuu tilaabo u qaado oona u xoojiyo ciidamada iyo taageeraday u baahan yihiin. Qorilugud iyo sidoo kale Shanta Geed ayaa hadda ah goobta ugu weyn ee xiisaddu ay ka aloosan tahay, waxaana wax aad looga naxa noqotay markii la arkay dad maxaabiis ah la garaacayo ayna dhibaato weyn u geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland, taas oo ay suurtagal tahay inay waxyeello kale iyo aano kale ay halkaasi ka dhalato, maadaama tiro aad u badan oo maxaabiisa gacanta looga hayo dhanka Somaliland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan hawada inagala socda ay si guud markaad eegtaan xaaladda Somaliland maanta maxay kula muuqataa adiga? Somaliland waxay gelaysaa xaalad adag. Waxaa gobolladii Sool, Sanaag iyo Cayn horay ay u noqdeen Kuwa ay dagaalo ka dhammaa waayeen. Halkaas waxaa ku dagaalamayay dad walaalo ah oo horay qabiilaadkii deegaanka deganaa. Ciidanka milatariga ayay isku fara saareen oo isku dayay inuu halkaasi tago oo uu kala dhexdhexaadiyo, laakiin dhexdhexaadin kama suurtogelin oo dagaalkii waa fogaaday. Maantay howlgallada la sameeyey iyo xiisadda kacsan ee ka taagan Boorama iyo Saylac, Lughaya iyo deegaano kale aad bay uga xun tahay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa si weyn la isugu haystaa dhallinyaro ay ciidanku ka qabqabteen gudaha magaalada Boorama ee la geeyey magaalada lagu magacaabo Baki. Halkaas waxaa gaaray odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo dad indheer garada oy aad isugu dhowaayeen dhallinyarada gaaraya in ku dhowaad 30, kuwaas oo laga qabtay magaalada Boorama kadibna la geeyey magaalada Baki. Hadda waxaa soconaya qorshe ah in dhalinyaro kale oo lagu hayo magaalada Boorama, haddii tilaabo aysan qaadin dadka deegaanku ay arrintaa wax uga bedelayaan, in mar kale Baki loo qaado. Waa maxay sababta ay u door bidayso maamulka Somaliland inay Baki mar walba ay wax u qaadaan? Waa arrinta la yaab kale oo si weyn dadka deegaanku isku weydiinayaan. Miyaan dhalinyarada lagu hayi karin saldhigga magaalada Boorama? Yaa diidaya in lagu hayo? Waayo guryahooda ayaa laga soo xiray, xabsiyada ayay ku jiraan, ehelkooduna halkaa ayay uga warqabeen. Dhanka kale, maamulka Somaliland xaaladda ka soo wajahaysa dhinaca waqooyi bari waxay ku soo aadaysaa waqti ay ku jiraan xaalad xasaasi ah. Dhowaan hadalka uu sheegay madaxweyne Ciro oo ahaa inuu safaarad ka furtay bannaanka waxay kicisay xasaradii ugu weyneed. Dowladda Masar iyo dowladaha guud ee dalalka Carabta ayaa si adag arrintaas uga hadlay, waxaana ay sheegeen inay si deg dega tahay Geeska Afrika iyo dalalka Carabtuba inay tillaabo kaga qaadaan dhinaca Somaliland. Somaliland waxay wajahaysaa xaalad amni oo dhinaca bannaanka ah, sidoo kale waxay wajahaysaa xaalad amni oo gudaha ah. Waxay aad u sii liidanaya xiriirka ka dhexeeyey iyagiyo dariskoodii waqooyi bari oo ay iyagu markii hore qayb ka ahaa, balse maamul ee dowladda federaalka ay Soomaaliya u dhistay. Guud ahaan marka maanta la eego gobollada Awdal, Salal, Sanaag, guud ahaantood waxaa ka taagan xiisada aad u culus. Hadda tii u dambaysa waxay ka taagan tahay gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sool inta u dhexaysa. Guud ahaan waxaa la dareemayaa in dhoolatuska ciidan ee halkaa ka jiraahay uusan ahayn mid u adeegaya natiijada wadajirka bulshada deegaankaasi ku nool. Waa hagaaga. Maanta maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa looga baahan yahay siyaasiyiinta Somaliland inay la yimaadaan shax ay ku haysan karaan bulshadooda, in laga wada shaqeeyo midnimadii iyo wadajirkii iyo dadkan si wax looga dhadhici lahay. Laakiin wax la yaab la waxa ah in dad maxaabiista la qabto oo laga qabto waqooyi bari, la garaaco, dharka laga siibo, la dhibaateeyo, muuqaaladii lasoo bandhigo. Taasaa wax la yaab la noqotay. Aad bay u xanuujisay dadkii isticmaalayay ee baraha bulshada muuqaalka lagu baahiyey. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada goboladaasi Sool, Sanaag iyo Caynna cara weyn ayay ka muujiyeen. Cabdiraxmaan Cirro maanta doodii ugu badneed ee lagula galay golaha wasaaradda waxay ahayd: noo sheeg sababta loo garaacayo qof maxbuus ah. Waxa uu ka bixi waaye jawaab, laakiin waxa uu sheegay cid kastoo arrintaasi ku dhaqaaqday inay ciqaab adag ka dhal doonto. Ciqaabta ka dhalanaysa waa maxay noqon doontaa? Ma taliyaala xil laga qaadi doonaa? Waa maxay waxa la samayn doono? Bal waxaa la sugayaa natiijada soo socota iyo maalmaha soo socda waxa uu bedelo madaxweynaha maamulka Somaliland iyo tillaabooyinka la qaado ee ku xiga arrintaas, iyo haddii ay dhacdo ficilo ka dhasha arrintaas oo dhinaca waqooyi bari ka yimaada. Dhammaantood waxaanu kugu soo baahi doonaa YouTube-keena Codka Dalka. Fadlan subscribe, like, share siyo daawadayaal. Waadna mahadsantihiin. Halkan aan wada joogno.